Magaaladan sideedaba qofka qaxa yaa wax ka dhacay, wuxuu yidhi dhaci iyo guryo loo geystay. Qof isaga wax ka dhacay male, macni isaga xagkaasna been buu ka sheegay. Qof isaga wax ka dhacay oo guri uu leeyahay bililqaystay, oo guri Kahayle leeyahay alaab ka qaatay, oo guri Kahayle leeyahay wax lama yeelin, waa qodob. Muxuu marka ka caraysan yahay? Ilaa marka xaalad aan hoos soo tegno, muxuu isagu ka caraysan yahay? Odagan seminaarkii baa laga reebay oo dadka gobolka Sanaag degan. Meeshaan seminaar baa lagu galay, wax la dhaho seminaarka nimankaa Warsangeliya ku galeen, noocuu doono ha ahaadee, ama seminaar ha ahaado ama dad xidida ha ahaado, seminaarkii baa laga reebay. Sidaa darteed buu wuxuu leeyahay halay ogaado maaragtay inaan ahay nin Harti ah. Haddaba Harti isagu ma yahay, haddana waa durayaa qodobkaa. Halkaana soo saar Somaliland, nimankan Gahayla ee magaalada degani, nimanka Cabdixaamid nimo la dhahay magta la bixiyaan, yana waa qodob oo waxa weeye uma xisaabsana daahaartiga degan Ceergaabo. Waa qodobka labada aan rabaa aan meesha ka sheego. Qaabkee marka waxa lagu helayaa wey su-aashu oo seminaarkaa u geli kartaa. Seminaarkan meesha hadda lacagaa la kala qaatay, 2,000-2,000 oo lacagaa la qaatay, 5,000 5,000 oo lacagaa la qaatay. Dee waxa weye qaabkay doonaanba ha ku tageen iyagu, laakiin odag wuxuu salugsan yahay aniga maxaa la ilaaway, maadaama aan nin aagga maaragtay baadiyaha iyo caanaha iyo maaragtay meelaha iyo geela iyo keeni jiray. Haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa. Horta ogaata, horta arrinkan waxaad ogaataa Kadaruushow inay tahay arrinkaa maxaa la isoo wici waaye, aniga la igu yeeri waaye. Kow horta ilaa hadalka been lagama sheegay. Nabadda iyo colaadeeda maxaa la igu yeeri? Miyay hadleen maalintay ka qaxeen magaalada oo dheheen annagoo Gahayla waa dhibannahay? Miyaad haysaan? Ma haysaan horta kilibada horta haysaan?
Maya, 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 lama hayo.
Beste maanta marka maxaa laga xanaaqsan yahay nimankan Warsangeli oo meesha qaab ismidaamina ku galay magaaladoodii ama Isaaq ha laayo
Nimankaasaa laga xun yahay.
Ama horgalla ha ahaadeen, intaas ka xanaaqsan yahay. Marka dan Harti ah iyo dan Majeerteen iyo dan Cabdixaamid reerka magta la bixiyo intaba ma wado, isaguna waa horgal kale. Marka wuxuu rabaa halka in laga siboodo oo Somaliland ay saboodo oo tiraahdo macani sabinaarka soo gal. Dee anugu saas anu xaqiiqdan ka hadlaa, arrinkuna waa sidaas, waana la ignore gareeyey.
Reer Bilxaqiiqa muud gala marka reer Bilxaqiiqa muud gala.
Waaya.
Marka waana la ignore gareeyey, ignore baa lagu qabtay.
Way gantaala weyna Waaya.
Waa la ignore gareeyey nimankaan, waa la Reeraha waa la ignore gareeyey calaa kulli xaal.
War bal ganta waa gogsiinayaa gantaalow, war bal kan
Waxaan oo dhan anaa ka soo horreeyay bilikaadiya.
Inaad waan ku siinayaa kan Majeerteen, bal aynu siino bal kan Majeerteen nimankan meesha Inaad eriya kaadi eeg, inaad eriya kaadi.
Majeerteen.
Horta anaga idin joogno.
Ha, si aynu dooda iskula fahanno, nimankan la soo diray ee Majeerteena iminka koofiyadaha iyo cimaamadaha soo qaatay, ma Puntland baa laga soo diray? Eeg, nimankan xageebaa laga soo diray? Nimanka nimankii Warsangeli bay ku dhegan yihiin oo waxay leeyihiinba in nabadda gobolka hal reera wax laga weydiiyo wax la aqbali kara maaha, in reer is siiyo wax la aqbali kara ma.
Maxamuud.
Wallaahi baash waa war bal sii daa.
In adeer, horta niyo dhegeyso. Horta Warsangeli Ceerigaaba ma lahan. Dadkii ka qaxay bayna ku jiraan. Iyagaa guryahoodii la qaatay, cadaalad u baahno in isimkooda gurigiisa loo raadiyo u baahan. Hadda nabad ay raadinayaan ma jirto, oo wax nabada oo ay raadinayaan ma jirto. Odayaal baa soo cararay. Dee odayaasha hadday soo carareen oo meesha yimaadeen oo dee Puntland ay tiraahday nabad baan idin raadinayaa, dee Siwaaqroona xaq bay u leeyihiin in odayaashooda ay tashtaaneen. Ninkan hadda laleeyahay waa nabadoon oo waxbuu rabaa oo la bahalkeenayo waa been. Isnimadii dhan ee Siwaaqroon oo dhan way waxa shiray. Waxa waraaqda soo diray waa kii Mudug joogay iyo kii Beri joogay iyo kii Nugaal joogay oo dhan baa isu yimaaday. Waa beelihii Siwaaqroon oo dhan, maadaama reera kan la bahalkeenayo oo 98-dii waxa weeye aad gaadeen oo aad laba beelood meesha ku gadeen oo aad dadkii gaadeen oo colaadii hore aad ku gaadeen oo Warsangeli iyo Dhulbahantu aad intaa dadkii intaa u tagteen tiraadeen annaga labadeena Hartiya sida aad kula boodeen. Maanta Majeerteen waa soo jeedaa, Siwaaqroonna waa soo jeedaa. Hadda waa in la ogaadaa haddii nabadi dhacayso reerkaas Siwaaqroon la yidhaahdo iyagoo midabay tegayaan. Ilaahu meel laba guri iyo saddex guri iyo afar guri xaafadda ku aada. Haddii ay colaad tagtona dee dadkooda hoose wax la qabaaneen. Maxaa marka la isla bahalkeenayo? Soo reerku reer Siwaaqroona maaha. Oo haddii aad arki jirteen reer yar oo waxa weeye Gahayle la yidhahdo aad bacbacsan jirteen, fogaatay oo adkaatay tani. Reerkii waxay doonteen kuwii joogay dhinacaa bay joogeen oo maalintii dhuga dagaalamayay bay doonteen oo bariga Xaafuun iyo kuwii joogay Xaafuun iyo Caluula iyo Baargaal bay doonteen.
Oo ma waxaad leedahay Ma waxaad leedahay
iyagaana keensaday. Walaalayaal, annaga 98-dii ba wax ka baranay.
Waar Sayidow, ma waxaad leedahay Sayidow, ikaad, ma waxaad leedahay Waar may maqla Sayidow, ma waxaad leedahay nimanka Siwaaqroon meelay joogaan baarinka waa ka midaysan yihiin?
98-dii markuu dagaalku dhacay oo reer nabad qaateen dee reer lagu Doofee Warsangelina waxay halkan ka wadaaneen waa cadaalad darro bay dheheen.
Baxa guryahoodii aada, nabadna dhici mayso bay dheheen. Puntlandna arrinteeda nabadeynta way wadataa. Siwaaqroonna nimankan hadda Siwaaqroon iyagoo magacii Siwaaqroon watana xataa arrin oo ah sidaa lagu wada qadeeyo, Somalilandna sidaas ay nabadeeda ku qaadato.
Waaya.
Midda kaleeto.
War ma xaggayga mise xaggiisa?
Wallahi khadka ka culus ninkani, khadka ka culus igu soo ceshay.
Qadka waar qadkaa kaa culus dee sayidow. Waryaare ile warniya wallahi saantii xada gabay waxaa la waxaa jiri jiray baa la islaan.
May Kool baa isoo galay, kool baa isoo galay.
Haa,
Kool baa isoo galay saaxiib day kataruusho kataruusho day kool baa isoo galay. Marka aad adigu jifo meel ku tagto iyo markaad qabiilkaaga soo kaxaysato way kala duwan yihiin. Markaad soo kaxaysato Naaleeye Axmed oo Naaleeye Axmed uu ku gartamo garta gobolka iri, may maqlaysaa haddeer?
Dee kool baa garaacaya.
Koolka yaa naga tuuranaa.
Khadka Khadkaagu aad buu liitaaye.
Ku soco. Kool baa garaacaya, kool baa intaa soo geliyay. Iska hagaaji qadka.
Kool baa isoo galgalaya saaxiib marka kool baa markaa isoo galaba dee khadku wuu baxaya.
Adeer, aniga igu
Inaad khadka maaha, khadka maaha, waa koolal weeye.
Waar idinku waar intaad iska daysa, wareer wareer fiiri, wareer, may maqle sayidow, may maqle?
Inaad arday.
Intaad iska daysa Siwaaqroon iyo waxan idinkoo majeerteena, waxan waad kula socotaan soo maaha? Siwaaqroon waad ku garab taagantihiin soo maaha?
Why not? Soo niman ma jeerteena maaha. Adiga ma qalbadaa laadahay kabtan Ruusho? Anoo nin Cali Salaam hadda fikirkooda taageersanay.
Waxaan
Muudgal inaad muudgal muudgal.
Ha inoo soo dhigo, way siinaya inaad ha inoo soo dhigo.
Inaad waa lagula dhuuqayaa, fiiri inaad arday kabtan Ruusha waa lagula dhuuqayaa. Majeerteenka meesha buqcad ka taalo kan kale wuu lagula dhuuqayaa, magacii majeerteena weynaa baa la saarnaanaya. Sidoo horena waa la xoojinayaa.
Oo markaa gobolka waad nagu haysataan ba hadda gobolkii waad ku soo biirteen idinkuna soo maaha?
Waa loolanka awalba waan ku jirnay, si sarbeeban baan ugu jirnay awalba. Haddana waxa weye waan soo wada baxaynaa. Mar haddii gahaylihii soo wada baxda waa lasoo wada baxayaa meeshaan. Annaga nabad inaan dhalino oon gobolkan ka dhalinona dan baa ku jirta. In gobolkan waxa weeye haddii uu Warsangeli maanta nabadda diido oo yidhaahdo annaga nabadda waxa weeye ma rabno, oo dee suldaankoodii iyo arrimahoodii iyo waxooda, horta Warsangeligu laba dhinac way u kala jaban yihiin. Laakiin annaga waxa weeye kan Qardho jooga iyo kan beri jooga, hadda fiiri, haddii mid si waa majeerteeno horgala halkaa yimaado, fariin baa saa ugu diraya, dhac wuu fahmayaa, indhahan iska fahnaa. Eg inaan gaahilana waa la xoojinaya, wax gaahila la yidhahdo ma jiraan hadda kadib. Gaahilaha kusoo tashanina, Siwaaqroon baa tegeysaa. Siwaaqroon markay xoogaa ay hawshaada socotona majeerteen bay tegeysaa. Wayna waxay fahmi karnaa ay ku duuban yihiin.
Waay, soo dhawaada, waa dhegaysanaysaa sayid. Ha ha ha.
Waa jooga jooga.
Ii kaadiya, waa la inaad irmaya kul ha war bal ninka update siiya bal isaga degaya.
Anigu waxaa la yaabay horta munaafaqada.
Kusoo noqday balsuga.
Faadmiina waa kusin inaad inoo soo koob inaad Ha isku qabqabsina, way naga xumaanaysaa.
Anugu kuma raagaye. Horta nin baa wuxuu yidhi maad garanaysa anoo aabbahay la yaabin waaba yaababa reedhe nimankan majeerteenku inay wax imtixaana yihiin oo in adeero munaafaqad aan looga taageeraynin. Niman bay intay wanjaleen odayaala oo direen oo yidhaahdeen meesha saami baa laydiga siinayaayoo guddoomiye iyo waxbaa laydin siinayaa bay kuwo kale ka daba direen. Markaasay yidhahdeen wixii la siin lahaa dhinaca ku qabsada, oo hadduu maayar doonayo maayarkii dhinaca iska lalaaday idinkoo majeerteena nacaladii korkiina ahaato. War wuxuu munaafaqad badana. Niyo horta mid baan idiin sheegayaa, waxa kan reer baa isku dubaritay, dadkan kale meesha waa iska orordayaane. Magaca Ilaahay waxaan mulaaxa isku dubaritay arrintiina ciro hadda dhuuso waxaa la yidhi dhuuso moodaysa baa xaar ku noqday. Hadda saamigii iyo wixii brobagandada ee nabadii macmalka ahayd ee uu lahaa guddoomiyahan bixinayaa, dee sawaqroontii marka horeba meesha deganayd ee gahaylihii marka horeba meesha deganaa ee magta bixinayaan qaxinaan cid la dagaalantay aan la garanaynin baaba hadda abaabulan boole annagaaba dadka ka mas-uulaba. Anigo mid baan idiin sheegay horta nabadaas.
Weliba Weliba waxay yidhahdeen annaga dhibka ugu badan baa naga soo gaadhay bay yidhahdeen. Dhibka ugu badan baa naga soo gaadhay, dadka dhibka ka soo gaadhay baan kamid nahay. Codka waa dhegeysanaysa, codka waa dhegeysanaysa.
Waryaa, war waxaan anigu la yaaban oo mi subxaan Allah inaad waxaan waa dilay waana ninkaas sayid wuxuu sheegaya waa runtii, waa arrin majeerteen ka midaysan yahay. Horgaladaa Warsangeli baa la yidhi hala diro meeshu markay arrintu meel dhow marasana dhinaca qabsada, Warsangeliga meesha dhaafiya reerka wadaarsiiya dadka meesha jooga mas-uul ka noqda.
Intaa marka laga gudbo.
Abdeedu adaa ku haystee, hal mid waa kugu daraya, Dayib. Weliba waxaan rabnay haddii xataa lagu dagaalamo meesha, waxaan rabnay waa qoranku inuu calanka Puntland qaato.
Waniyo sawaqroon lahayn inaad
Waay, haynoo soo koob, haynoo soo koob.
Horta inaad meesha horta inaad
Ku socodda makool baa ku soo galay adna.
Ima soo gelinay nimanka inaad meeshooda iska deganaa ee waxa weeye nimankaa magti la bixinayay ee meelay ka dagaalamayaan aan garanayn, waxaanay ka afqurmin qaxinna guryahoodiina degan, inay maanta horta sidaa dhaan waa munaafaqad. Warniyo nimankan majeerteenhiida inaad meel looga caagheli maayo. Waa horgalladii ay direen iska daa ummad kale ay waxeeyeen, kuwii ay direen bay cadquureedkay qaadanayeen dhinaca ku haystaan. Naclad idigu dhacda. Intaa markaan ka gudbo, niyow horta nabad xidhmasa anuu garan maayo. Wiilka Laascaanood aabihii ku xidhan yahay, adeerkii iyo walaalkiina Gooja Cadde lagu dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qorta, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii isimada guud iska daa kuwa Daarooda, kuwa Soomaaliyeed hadday iskugu tagaan meeshaas, nabad inaadan xidhmaysaa ma jirto. Waayo dadka shacabkaa ma ogola. Waa nabad la khasbayo, maxlal oo siyaasadeed weeye, nabad bulshadii ka timi maaha. Sida habeenkii dhoweyd dadka iyo dumarka iyo islaamu u barooranayaan u ooyayaan baa ka sala. Rag baa meesha jooga walaaladood shanshanna dhinteen, saddexna jeelka ku xidhantaa. Ma laamigaas wada mari karaysaan? Ma wada mari karaysaan inaadeen. Nabadaasi laba gabdhood oo yaryar oo dhoocilaayo oo saf dhaafay bay waxay keenaysaa in surwaalkaas sheegtay nigiska macal iska siibo. Waana soo socotaa. Sharaftu waxa keliya ku jirtaa waxa weeye garba gar baa la tusaa meesha aniyo dowladda Waqooyi Bari iyo ciddii kale xulfo siyaasadeed ay yihiin ama waxa weeye n ayaa mas-uul ka noqonaysa oo looga baahan yahay inay ka hadasho. Anigu weliba halkan waxaan uga marinayaa madaxweynaha inuu guddi guud oo siyaasadeed oo dowladda Waqooyi Bariya magacaabo, arrintaas siyaasadeed loo xaliyo. Waayo maxaabiista Laascaanood ku jirta iyo kuwa waxa weeye ilaa Qorlowd ilaa magaceedii iyo nabadda Ceerigaab inaadan way isku xidhan yihiin. Been yaan la isku sheegin, wallaahi way isku xidhan yihiin oo bilaahi nin jidiinkiisa lahaya jidiinka uga qosle baa layidhi. Dadka kan meesha loogu tegayaay walaaladood halkan Gooja halkan bay ku jiraa, biyaha ku dhaaminayaan. Marka inaadeer qofna yeeli maayo, qof walba meeshaada laga soo qaada. Marka arrintaasi arrin siyaasadeed bay ku dhammaan karaysaa. International community-ga loo gudbiyo si guud ama beelaysan ha loo fadhiisto, beesha Isaaqoo ka soo fadhiisata ama beel ee Soomaaliyeed ha dhex galeen ama international community ha dhex galeen. Arrintaasi kolley nabad ballaaran waxaan ahayn waxaan ka weekaya waa gunnimo weeye iyo dad waxa weeye.
Deniyow abdhaydow, ma la odhan karaa nimankii Saaqjar bay inoo degeenoo innagiiba isku keen adeegsadeenba?